Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan asxaabta adduunka meel kastoo ka joogtiin. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, anigana sidoo kale alxamdulilah. Walaashin Umu Najmo, YouTube channelka anaga daawanaysiinaya waa Umu Najmo channel. Mar kale iyo video cusub ka duwana fiidiyoyadii hore. Saa title-ka kasoo aragteena, waxaa idiin wadaatee waxyaalo kale insha Allah. Videoga markaa gudaha u galna aan ogaan doonaa. Meeshaan cuntaan ku karinayaa, bariis baa karinayaa. Marka bariiskan waxaan ka rabaa inuu noqdo bariis sabeed. Xoogaa waan badiyey, hilib waxaas aa u sameynayay, bariis sabeed baa ka dhigay. Marka waa kana hadda meeshaan basashii iyo xawaajiyadii iyo kabsartii baa kusoo shiilaya, qiiq baa isqabsadaba. Marka intaan marayso qorfihii heel lagu daro, wax ka caraf badan ma lahan cuntadaas. Meeshaan markaan bariiska kusoo kariyo oo la qadeeyo kabacdina, waxa xigo iyo videogan wuxuu ku saabsan yahay baa u gudageli doonaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaan like ii saartid, like badan badan inuu helo. Fiidiyoyada baryahan hoos hoos u socdaan, ma aqaana sababta, waaba keniya jawaabo. Aniga awal horeba saas aan usii dadaaleynin bay haddana dhulka sii galeen. Maxaa la sameynayaa? Dhib ma lahane, insha Allah khayr baa xigi doona. Meeshaan hadda bariiskii baan kusoo shubay, bariiska kusoo qalinaya digsiga. Digsiga weyn waa bariiskan, adiga 2 kiilo uu dhan yahay haduusan ka badnaynba. Waa kaasa markaan biyahan kusoo shubay. Biyahan waxaa waaye marka qaar maraq iyo biyo cad aan isku daray, way iska cadaadeenba. Maraq ma badin, maraq yara ka dhigay. Maraq haddii hilibka lagala baxo, intuu hilibka dabka saaran yahay, hadaa maraq badan biyo badan ku shubtid, hilibka yani wuxuu noqonayaa dhadhanka ka tagaya. Marka biyihii aan hilibka ku saaray markay guursadeen, biyo kale aan ku daray xoogaa, haddana wuu ku bislaaday. Kabacdi hilibka ka baxsaa lii maraq soo haray baan biyo kale iskaga daray. Waa kaasa waxaa kusoo daray wixiisii iyo caraftiisii wixii dhan waan soo dhiibay. Maraq digaag ma isticmaalno, laakiin maantaas waa ku daray maraq digaag. Waxaa jira maaho hadda hadaa maraq digaag isticmaalo oo cusbo la qabsato kale, dad maraq digaag cuno wuxuu la noqonaa marka dhadhan nooc kale, ayaga dartooda ugu daray. Meeshaas waxaan kusoo daray star anise. Xawaajigan waxaa waaye xawaaji xidig xidig aa la dhahaa. Codkeeda hadduu hoos yahayna iskaga dulqaate, cod kale dheereysta. Marka waa kaas, halkana baradha kusoo dubayaa, baradhada lagu cuni lahaa. Aniga adduunka cunto waxaa ugu jeclahay, weli markay noqoto cuntooyinka fudud, baradho. Baradho waxaan ku dhahdaa haysto, cunto kale dhan waa ka maarmaya. Marka baradhadaas I love you jibsi ah, baradhadaas halkan kusoo dubaya. Shignigana asagana kama dhaco. Baradho iyo shigni hadaa helin, waxaan ku dhantay inaad iska daysid, labadaas isla socdaan. Marka waa kana asagana halkaas kusoo dubay, digsigan caadiga kusoo dubay. Hilibkii waa kana, hilibka xawaaji waxbaa marmarina. 1 kiilo iyo xoogaay buu ahaay, waa soo gaday hilibka. Marka waa iska qada yar. Marka waa kana fiidiyogan xilli duurduura cod saaraya, waan badaalanahay. Meeqa beri haystay fiidiyogan? Waxaa haystay, waxaan duubay horta isaga 12-dii January, December ma ahan, January. 3 beri mise haa 3 beri wuu ila yaalaa, wuuna diyaarsanaa, xitaa wuu hagaajisnaa, codkaas leh ka dhinay. Marka waa kana hilibkan, hilib fiican fiican oo qurux badan u ahaa. Aniga adduunka waxaa ugu jeclahay kurus, yacni shafka oo hilib ariga adduunka ugu jeclahay. Waa kaas hilibka marka wuu lahaa. Meeshana waa kana baradhada usoo dubay, waa lasoo kariyey baradhadii, basbaaskii, hilibkii, saxankaasaa kusoo diyaarinaya. Marka saxankaas markaa kusoo diyaariyo, insha Allah waa arki doonaa wixii xigo. Intaysan to Allah u siyaadiyo, intaan haysanina Allah siiyo cimri dheer iyo caafimaad, camal wanaagsan, rasaq xalaal, cibaado san iyo cilmi badan Ilaahay ka baryana. Mee qof kastana muraadkiisa san Allah u sakhro, aamiin yaa rabbi. Anigana isoo duceeya, muraad badan aan leeyahay inuu Ilaahay ii sakhro, khayrkana waafajiyo insha Allah. Guul aan rajeynaya, idinkana aan idiin rajeynaya. Basbaaskii kusoo daray, hilibkii, baradhadii, bariiskii, intaas aan hal meel maxaan ku dhahay hal saxan aan kusoo daray. Quruxdooda iyo shacnigooda baxaya, maasha Allah, Allahumma baarik. Waa kana marka weli waxaan ku darayaa baradhadii. Baradhada waxaa jeclahay ka badato. Baradhadii marka kusoo daray, saxanka saas kusoo diyaariyey. Kabacdi waa lasoo qadeeyey, alxamdulilah. Meeshan waxaa waaye casar baa fiidiyogan duubaya. Halkan waxaa lagu diyaarinayaa oo ku diyaarinayay dhar. Dharkana waxaa ugu talagalay dhar waxaa waaye umul, umul aa laisku diyaarinayaa. Marka dharka umusha halkan aan kusoo diyaariyey, waa hagaajinaya, usoo diyaarinaya le. Ilaahay ha u fududeeyo, usoo duceeya in Ilaahay nabad iyo caafimaad uu ku kala keeno insha Allah. Marka waa dhar yar, wax badan ma aha, wax badan waa la diiday, ma fahantay? Waxaa la dhahay, waxay dhahday war intaan iga badan ay dhahday, ma rabo inaa wax.
Aan bado inaan qaado horta Ilaahay kala keeno. Markaas kadib la is wareysanayna. Marka waa kana halkan waxaa kusoo diyaariyey baati iyo kabdhado. Kabdhado waa u aqaanaa, dharbana waa la dhahaa, dharbo kabdhadna waa la dhahaa. Qofkii dharbo kasaayo kabdhad kaseynin hadda baro, qofkii kabdhad kasaayo oo dharbo kaseynin hadda baro. Ani labada waa isku aqaanaa. Meeshaas waxaa kusoo diyaarinaya, ma aqaan meel aan ku maqanahay, fiidiyowga intaas sida iska dhaqaaqa umaleeyaa. Marka waa soo imaanaa, laakiin waa idin tusi doonaa marka u dambeysana insha Allah, waa idin tusi doonaa wax kale idin tusaa. Marka waa kana hadda halkan waxaa kusoo diyaarinayaa maryihii ilmaha yarka ah ee ugu muhiimsanaa marka ugu horeyso loo baahan yahay. Halka waxaa waaye garbasaar, garbasaar cusub, laba garbasaar aa soo gaday. Labadaas garbasaar hal xabo waa la isticmaalay bo, halkaas xabo waxaa waaye garbasaar cusub, halkaas soo dhigay. Meeshan duna ka baxo, duntaasaan jaraa, waan jiidaa. Marka waa kana fiidiga hadduu codkayga hooseeyana bal iska dheereysa, iskaga dulqaato walaalayaal. Halkan waxaa waaye dharbo ama kabdhadihii ilmaha lagu qaban lahaa. Kabdhadahan yani dhowr xabo waaye ayaga, waxaa maleynayaa shan xabo inay yihiin. Marka waa kaasa, waxaa waaye shan xabo, laba laba yaardi aa soo jaray. Ma jecli kabdhadaha ama dharbaha oo baatiga aan ahayn ee afar afarta xabo iskugu jiro, way adag yihiin xoogaa, baatiga ka jilicsan oo ka fiicnaa baati usoo jarjartid ilmaha, wax ka fiican male. Dadka qaarna waxay dhahaan isku diyaarinta hore waa dembi. Dembi ma ahanoo, yani wax kasta waxaa la rabaa inay kuu diyaarsanaadaan. Ilaahayna mar walba waxaa laga rajeeyaa khayr iyo nabadgelyo, caafimaad, inaa khayr ku dhalaysid, ilmaha khayr ku korsanaysid, Ilaahay uu kugu calfaayo. Mar walba niyad khayr aa loo sheegaa, khayraana la fishaa. Wax kasta Ilaah ka filatid waa helaysaa, ama khayr ama shar. Marka khayr aa loo fishaa, khayrka mar walba hala fisho, guul insha Allah. Markaa khayr filatid, guul filatid, irsaaqad badan filatid, unba iyagana kusoo galayaan. Dadaalkana la imaatid, ducadana aad badsatid. Waa kana bahaladan waxaa waaye xafaayad xir, dhowr xabo waa ayagana, saddex xabo iyo saddex xabo, lix xabo aa lasoo gaday. Laba meel laga soo gaday, laga soo kala gaday. Marka saddexdan xabana meel aan kasoo gaday, saddexda kalena meel baan kasoo gaday. Marka intaan waa horta dharka iyo baatiga guriga sii yaal iyo xoogaa kaloo baati ah. Diracyaal ma u baahnid ileen adaa dhar sii haysta maano. Marka waa kana kuwaan waxaa waaye saddexdan xabana isla socdeen, ayagana gooni aa soo gaday. Saddexdaas hoosaa ka qurux badan, aniga igala qurux badan labada kale iyo kan hadda gacanta ku haya, laakiin labadan greyga iyo greenkan maba ka helinba, laakiin way fiicnaayeen, aadan u jiljilcsan. Siiba greenkaas aad u soft u ahaay, maasha Allah. Marka halkaas kusoo diyaarinayaa videogan, speed maba ku furin, iskaga dulqaata, uu dheeryahay. Marka dharka waxaa waaye lix xafaayad xir ah. Xafaayad xirka waxaa waaye lix xabo, kabacdina waxaa ku xigo waxyaalo kale, insha Allah waa isla arki doonaa. Meeshan waxaan kasoo bixinayaa ayadana baashaas magac maleeya, maxaa la sameynaa? Waa mid isku tan ilmaha lagu seexiyo habeenkii camal waaye, laakiin taas tan jiif ahaan ma soo qaadin, busto busto waaye. Waxaa waaye waxaa rabay saas markuu ilmaha u dhasho in loo xiro haduu Alle, maadaama asaga uu meel kulul kasoo baxay, wuxuu rabaa kuleel. Ma xafaayadiisa markaa dhab ku siisid, garanka oo hoos xirka xafaayad xirka dhab ku siisid, inaa baashaas hadana aa usii xirtid aa laga rabaa, suu yacni kuleel uu sii dareemo oo qabow u gelin. Koofiyadiisa dhaca ku siisid. Halkan waxaa kusoo gaday socks, socksyaashan saddex saddex lix xabo waaye, saddex saddex xabo, hal bokis saddex, hal bokis saddex. Marka kaas busta bustaha aad uga helay, uu fiican yahay, laakiin cunuga marka ugu horeyso marka u xirtid ilaa 20-ka saacadood ugu horeyso kula qabsado cimiladan, khalaas waaye. Haduu roob soo da'o insha Allah ama qabow imaado le anfaci, inta kale Soomaaliya waa iska kulushahay. Marka waa kana kuwa waxaa waaye baatiyaasha maahan, dharbihii waaye ama kabdhadihii. Kuwa hore atiirinaya waana khaldan. Marka kuwaas waxay ahaayeen diracyaal, sorry, kuwaas waa afar dirac, kaas greyga, kan kale ku xigo oo kafeega, cagaarka iyo mid cadeys. Afartaas dirac baati waaye, ayagana harqaana la geenaya. Markaas waa kuna marka kuwii kale oo dharbihii ama kabdhadihii, shan xabo inay yihiin aan jeclahay, saddex, afar, shan, haa, shan xabo waaye. Marka halkaas waa kusoo diyaarin. Haddana waxaa waaye kan kii laga soo bixin lahaa hosbitaalka, bustihii waa kaasa, midabkan aan dooro quruxda badan. Dharkana waa iska caadi, yacni kalaro kalaro blue blue ama pink pink ma ku badna, laakiin waa la fahmi karaa maahano ilmaha loogu talagalay, hadduu Ilaahay nabad iyo caafimaad adduunka uu ku keeno.
Marka waa kaasa noocan aan soo qaaday asagana shabeelkan koofiyadaas halkaas xabo aan soo qaaday si hadhow marka saas u dhasho oo kale madaxa lagu geliyo. Halkan waxaa waaye bahashi madaxa markii tinta saas loosoo dhaqdo lagu daboolayo, yani biyaha iyo waxaas kaa nuugaysa. Halkan waxaa waaye masar, masarkaasna waa iska shabeel, waa la xiranaa hadduu Alla idmo insha Allah. Intaas oga baxnay horta waxyaalihii cusbaa intaa yartaa lasoo iibiyey, ma fahanteen? Iyo masaasada ku jirtay, masaasada lama wadaagin. Insha Allah qaybta xigto marka ilmaha dhasho hadduu nabad yahay, qaybta xigto waa idin soo duubi doonaa waxyaalaha dambe aan dalbi doono. Qaar hadda alaabtan qaar online aan ka dalbay, yani Xamar laga keenay, qaarna intaan ka gaday. Inta kale insha Allah qaar halkaas aan ka gadi doonaa, qaarna Xamarka aan u dalbi doonaa hadduu Alla idmo. Marka waa idin tusi doonaa sariirtiisa waxaas oo dhan gadaal hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Meeshan waxaan kusoo qaaday marka baatiyaal. Baatiga waxaa waaye yacni garbasaar iyo diracan hal joog eh iyo garbasaar iyo diracaas oo hal joog eh. Bas labadaas joog waaye horta wax baati ah. Yani kuwan isku eegyihiin, dhac iyo dhac la isku sii dhawaa labis ahaan. Kuwan kaas waxaa waaye garbasaar weyn oo go' ah qofka iska xirto markuu foolanayo kale, waa mid weyn oo asturaal ah. Diracaas buluug maariga ah, diracan kale asagana madowga ah iyo diracan diracyaal waa loo baahanaa, xitaa qaar aa la jeexjeexaa, qaar kale waxaa laga inay halaabaan oo la iska tuuro. Marka kuwan waxaa fiican mar walba kuwaaga fiican inaad gadaal maristid, kuwan jarqiska ee hadana madowga u badan inaad isticmaashid. Marka waa kaas diracayaashaas waxaan umaleynaya aan ka dhigay saddex xabo iyo garbasaarkaas iyo labadan joog. Intaas aa kaa badan, intaas oo dhan xitaa ma usii wada baahnid hadhow inaa hal laba sakis camal inaa ka qaadatid bustaha kan xabaayad xirka waa dhowr xabo xabaayadaada wax yar la adi inaa yacni hal mar laba mar hal maalin wax aa ku joogaysiin camal inaa soo qaadatid. Haddii wax kale loo baahan waa lagu doonaa soma uu ku diyaarsiy, wax suuqa laga doonayo ma ahane. Marka waa kana waxaa soo istaagay meeshan qolkana dabiici dacala ka hagaajiyo horta markaa qada kariyo kabacdi ilaa iyo fiidiyogan aan ka duubay oo maqrib duubay qolkana dabiici dacal ka hagaajinayay. Meeshan waxaa igu qasan diinsi kuleelaha jiro, kuleelaha iga soo baxay. Marka diinsigaas isna cabay walaa ku fiicnaada fuck aan dhahay, alxamdulillah maasha Allah. Marka waa kana meeshan soo kor istaagay waan tusay meeshan waa hagaajiya aan dhahay. Halkan waxaan soo qaaday hal xabo barfuun.
Codka ayaa kala go'ay, ana waa sii mashquul, taleefanka meel iska dhigay. Markaan waxaan soo qaaday hal xabo barfuun. Barfuunkan laakiin markaa buufiyey caraftiisa waxaa waaye saaid saaid, yani waa caraf kulul kulul leeyahay. Marka waa iska dhaafi doonaaba, waa ka reebay alaabta u diyaarinayay, yani boorsada alaabta ugu gurayay ma ku ridin. Meeshaan waxaa waaye kan waxaa waaye kii timaha lagu buufinayay. Kan waa iska muhiim, waa ugu dhex riday, caadi waaye, waa la isticmaali karaa. Timaha le maahano, ilmaha waxaa laga yaabaa in xoogaa inuu soo gaarin. Marka barfuun la'aan lama ahaan karo, ilmihiina xasaasiyad uu ku qaadi karaa. Intaan labadaas xabo barfuunka hal xabo waan ka reebi doonaa. Meesha marka waxaa jirto alaabo kale oo aan tusin, dabcan waa la fahmi karaa maahano, alaabo kale aa ku jirin, kuwaasna ma u baahnaba in laydinla wadaago. Allah carabkiyaaba muruqiga gale. Kuwa sidoo kale waxaa ka dhinaa waxyaalo kale oo yaryar, waxaasna insha Allah waa u doonaa. Meesha marka aniga waxaanba galaba dhar tijaabis. Hadda xoogaa madowgan daba kusoo baxay, guduudka aniga ma kusoo baxay. Awal hore waxaan umaleynaya undertone-keyga inuu guduud kusoo baxay, dhibaata guduud adduunka ugu necbaa, waana soo gatay. Kabaran day kan xoogaa waa kusoo baxay, uu qurux waaye madowgan, yani wuu isoo saaraya madow liishan ima soo saaraya. Kawaran tan Ilaahay ku dhaar sheeka sheekeeya. Buluug maariga aad iyo aad iyo aad aa ula dhacay, aad horta kalarka buluug maariga aa u jeclahay, haddana waaba sii jeclaaday xoogaa. Kan waa wax yar markaa sii saaro quruxdaas arag. Kafeega maya adduunkana kafeega, midabka kafeega iyo midabka brownka waa ugu jeclahay. Kafeega horta saaid aa usii jeclaa, laakiin dhib ma lahan, waa iska dhaafi doonaa isagana, waa kala bartay hadda. Anoo ayaan hore aa tijaabiyey kalarada kusoo baxay iyo waxaas, markaan tijaabiyey waxaa isoo baxday madowga inaan kusoo bixin. Sidoo kale adduunka gariga ugu jeclaa gariga kusoo bixin hadda, laakiin madowga xoogaa waa kusoo baxayaaba markaan fiiriyey, laakiin guduudkii aan islaa waa kusoo baxaysaa ay soo iibso oo soo iibsaday ma kusoo baxaya. Waa kana kuma soo baxaya, waa goldi goldi iyo kafee isku jiro. Kuwa horta ayaga ha igu soo dhaweynin, guduudkan warkiis iska daa, asagana waa iska dhaafi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, saas saas iima soo saarayo. Sidoo kale madowgana insha Allah madowga waxyada leh waa iska soo badsan doonaa. Waa kaasa buluug maariga. Hadda kadib xijaab, saako, dirac, garbasaar, wax kasta waxaan ku dhahay buluug maariga ka dhigi doonaa.
Kalarada dadka qaar waxaa jira kalarada aad soo saara iyo dadka qaar isku mid ma ahan, isku mid ma noqon karaan, isku kalar soo saari karo. Marka kalarka waxaa laga yaabaa adigoo qurux badnaa dhalaalayay in haddaa xijaab nooc kale xirto inuu aad iyo aad uu kaaga sii daro. Taasna waxaa waaye yacni kalarkaaga aad aqoonin inaad baratidna muhiim waaye. Idinka saan camal isu tijaabiya, kaamarada filter la'aan geey, kadibna maryaha haystid xoogaa intaa jecesho dhan horta fiiri, gacanta saa u saarsaar, midkii sayidka u dhalaalo aa la baxaysa kalaradaas adi kadib aa xoon soo badsanay. Videoga intaan ku egyahay, insha Allah anna waa bartay kalarkayga, una soo duceeyay in Ilaahay nabad iyo caafimaad uu ku kala keeno. Muuqaalkana meel dheer ii gaarsiiya. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono waxaan leeyahay asalaamu calaykum, nabadgelyo.